Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkan update-ka box office. Inta badan barnaamijkan waxaan update idinka siinaa aflaam tiyaatara saaran, ganacsida ay sameynaan. Sidoo kale shalayto waxaa soo bixin laba film, sidaa daraaddeed filmadan waxyaabaha u qabsoomay ayaan isla fiirin doonaa. Qeybaha dambena barnaamijkeena maxaa cusubna waa kusoo qaadan doonaa wixii markaas taagan. Intaanu gudagelin barnaamijka, hataa channelka cusub tahay, subscribe noo saaraan, iloobin inaa muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore waxaan ka bilaabi doonaa filimka weyn lagu magacaabo Bimbisara. Filimkan wacdar laxaad leh ayuu dhigay. Sidoo kale xisaabta loo yaqaan laba godlaan saaxiibada uu ka tilaabo filimkan. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram, kaasoo la dhashtay Junior NTR. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan lacagaha lagu iibsaday, sidoo kale sidoo hit dhamaystiran ku noqon doono. Sidoo kale saaxiibada, shabakada loo yaqaano Tollywood Life, shabakada inta badan dhankaasi Telugu ayaa laga leeyahay. Sidoo kale aflaamta lacagaha lagu iibsaday sida dhammaystiran ku noqdana way soo daawacdaa. Sidoo kale sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa filimkan dhulka laga leeyahay Telugu. Saaxiibada, waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 13 karoor bar ayaa lagu iibsaday. Hindi inteeda kale filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 1 karoor ayaa lagu iibsaday. Sidoo kale overseaska, suuqyada caalamkana, filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 1 karoor, taasoo ka dhigan filimkan wadarta guud lacagta lagu iibsaday, saaxiibada qiimaha badan, waa 15 karoor bar. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 16 karoor. Sidaa daraaddeed waxaa isla fiirin doonaa dhaywaankiisa wax u qabsoomay. Sida hadda shaaca laga qaada filimkan dhankaas iyo Telugu, saaxiibada qiimaha badan, canshuurta kor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 9.30 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qaybna waxay ka heleen saami gaara 6.30 karoor ay ka heleen. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 32 lakh ayuu ka keenay. Overseaska, suuqyada caalamkana, filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 65 lakh. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano worldwide gross dibadda marka la isku daro wuxuu soo xiray lacag gaarayso 11 karoor bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qaybna waxaa kusoo hadda saami gaaraya 7.30 karoor ayaa kusoo hadda, saaxiibada qiimaha badan. Dhamaystir u noqda filimkan, saaxiibada, waxaa laga rabaa lacag ku dhawaad 9 karoor inuu dib u socdo. Sidaa daraaddeed waa in u badantaa filimkan weekendigiisa kuwaad markuu dhammaysto inuu dhamaystir noqon doono. Sidoo kale Telugu, saaxiibada qiimaha badan, bilihii ugu dambeyn baahida ay ku jireenna filimkan ay ka saari doona. Bal markaana soo qaadana filimka kale lagu magacaabo Sita Ramam. Filimkan asna waxa u qabsan isla fiiran doonaa. Filimkan Dulquer Salmaan ayaa hogaamiyey, waxaana actress kuwaad ka Mrunal Thakur. Xitaa filimkan Rashmika Mandanna door ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed filimkan waxaan isla fiirin doonaa marka hore lacagaha lagu iibsadayo, sidoo kale soo hit dhamaystir ku noqon doona. Saaxiibada, filimkan dhankaasi Telugu waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 11 karoor bar ayaa lagu iibsaday. Sidoo kale Hindi inteeda kale filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 70 lakh. Overseaska, suuqyada caalamkana, filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 2 karoor bar ayaa lagu iibsaday. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibada qiimaha badan, luqado kale oo lagu iibsaday lacag gaarayso 1 karoor bar. Wadarta guud filimkan lacagaha lagu iibsaday, saaxiibada, sida had u diiwaan gashan asna waa 16 karoor. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u socdo lacag gaarayso 17 karoor. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan dhaywankiisa iyo wax u qabsoomay. Dhankaasi Telugu filimkan canshuurta kahor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.25 karoor ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaraya 1 karoor bar. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 25 lakh ayuu ka keenay. Sidoo kale luqadaha kalena wuxuu soo xiray lacag gaarayso 35 lakh. Sidoo kale overseaska, suuqyada caalamkana, filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1 karoor. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana worldwide gross dibadda marka laisku daro, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 5.60 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxaa kusoo aaday saami gaaraya 3 karoor, taasoo ka dhigan filimkan waa faano fara ka muuqdana shaqo adag ay ulan. Sidoo kale filimkan waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 14 karoor dib u soo celi ayaa laga rabaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Telugu waxaa la rajeyn doonaa labadan film inay baahida ka saari doonaan, maadaama hadda filimka Bimbisara filimkan, saaxiibada, qaab holac ayuu ku furmay. Sidoo kale filimkan lagu magacaabay Sita Ramam isna waxaa la rajeyn doonaa inuu sarakac waali u sameyn doono. Sidaa daraaddeed labadan film waxba u qabsoomoona barnaamijyadeena dambe waa ku ogaan doontaan. Sidoo kale ganacsiyada ay sameeyaan waa soo gudbin doonaa, laakiin hadda waxaa leeyahay labada bilood ugu dambaysa Telugu baahida ay ku jireen waxaa ka saari doona filimkan Bimbisara. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Sita Ramam, maadaama filimkan Sita Ramam, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Telugu loogu talagalay, inkastoo wiilka lagu magacaabo Dulquer Salmaan uu yahay superstar laga dambeeyo dhankaasi Malayalamka, laakiin filimkan xooggiisa ugu badan waxaa laga daawanaya dhankaasi Telugu. Sidoo kale dadka iskale filimka maalgelina waa reer Telugu. Sidaa daraaddeed labada film waxaa la rajayn doonaa dhankaasiyo Telugu, saaxiibada, culeys ka saarnaa bilooyinka ugu dambeeyay aflaamta guuldarooyinka badanaysay inay ka saari doonaan. Sidoo kale labadan film macaash waali laga heli doono. Sidaa daraaddeed aflaamtan indhagood waxyaaba u qabsoomanana waa soo gudbin doonaa. Kale saaxiibadan soo qaadan karna waxaa kamid ah official filmka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Filimkan sida hadda shaaca laga qaaday shaqadiisa waa lasoo gebagabay. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaalka Ranveer Singh, Alia Bhatt. Sidoo kale filimkan waxaa dooro ku leh rogcadaaga lagu magacaabo Dharmendra, xitaa waxaa ku jirta maamada lagu magacaabo Jaya Bachchan. Sidoo kale Shabana Azmi filimkan door ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed qabarka jir wuxuu yahay, saaxiibada, filimkan shaqadiisa hadda waa laga farxaystay, sidoo shaaca ka qaaday film sameeyaha lagu magacaabo Karan Johar.
Ogaada, filimkan lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, saaxiibada qiimaha badan, waxaa director iyo producer ka ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidoo kale muddo 8 sano ku dhawaad kadibna Karan Johar, saaxiibada, wuxuu kusoo laabtay agaasinka aflaamtan. Ninka ugu dambeysay filimka uu agaasimo u ahaa Ae Dil Hai Mushkil, kaasoo saaxiibada qiimaha badan hogaamiyaal ka ahayeen Ranbir Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa la odorosaa filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani in la daawan doono ruwaca ugu horeeya sanadka dambe 2023. Bilaha kale ah, saaxiibada qiimaha badan, January, February, March, saddexdaas bilood ugu horeysa bil kamid ayaa la daawan doona. Laakiin filimka marka hore waxaa la qorsheynaya 10-ka February in la daawo 2023, laakiin taariikhda, saaxiibada qiimaha badan, waa la cancel. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa taariikh cusub in filimkan loo sameyn doono. Sidaa daraaddeed official filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani shaqadiisa waa laga soo farxayshaa, sida hadda shaaca laga qaadan. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimka weynaa, saaxiibada qiimaha badan, Ek Villain Returns, hogaamiyaalka John Abraham iyo ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa ganacsigiisa iyo waxyaabaha uu qabso, maadaama filimkan wiigiiskood u dhamaystay, sidoo kale wiigiisa labaadna oo gudagalay. Sidaa daraaddeed filimkan jimcadiisa labaad, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray, sida hadda ay shaac ka qaaday box office India, lacag gaaraysa 1 crore bar ayuu soo xiray. Sidoo kale filimkan wiigiisa koowaad keliya wuxuu keenay 31 crore. Sidoo kale jimcadii ganacsiga uu marka loogu darana 32 crore bar ayuu maraya. Sidaa daraaddeed stillna filimkan ganacsigana kuma filna. Sidaa daraaddeed meesha ku istaagan oo arki doonaa. Bal markaan aan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaanta caanka la daawadan. Maanta oo kale wax la daawa filimka Soomaalida aad ku jecelin, waa inta badan waxay u yaqaanaan Ajay Power, waana filimka lagu magacaabo Tarzan. Saaxiibada, filimkan waxaa la daawaday 6 Agost 2004 ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno waa wiilka lagu magacaabo Fatsal iyo sidoo kale Ayesha Jhulka. Sidoo kale filimkanna waxaa ku jirta maamada lagu magacaabo Farida Jalaal. Xitaa Ajay Devgn filimkanna door ayuu ku lahay. Filimkan waxaa director ka ayan saaxiibada labada walaalaha aan kala dhicin, waa ragga kale ah Abbas iyo Mastan. Sidoo kale waxaa producer ka ah filimkan nin lagu magacaabo Gordon. Markaan fiirna filimkan Tarzan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatiro gaaraya 250 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 14 crore. Cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4 crore bar, taasoo ka dhigan filimkan Tarzan khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay. Sidoo kale natiijana wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbure oo daadka qaaday ayuu noqday. Markaan filim lacagta gaaraysa 4 crore bar, haddii sicirka maanta lagu jaangooyna, almost waxay u dhigantaa lacag ku dhawaad 13 crore bar ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan kaliya waxaa tigid u goostay 1,424,000 oo qof kaliya ayaa tigid u goostay shilimadka daawatay. Sidoo kale filimka wuxuu kamid yahay filimada Soomaalidana aad ku jecel, inkastoo filimka natiijaan uu noqday, saaxiibada, disaster ayuu noqday, filim burbure ayuu noqday. Markaan fiirno maanta oo kale aflaamta kale caanka la daawa, saaxiibada, waxaa kamid ah filim lagu magacaabo Aisha ayaa la daawaday. Filimkan waxaa la daawaday 6da Agost 2010 ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno waa ragga kale ah Abhay Deol, guri lagu magacaabo Sonam Kapoor. Xitaa filimkan waxaa ku jiray nin, filimkan waxaa ku jirta, saaxiibada qiimaha aan dhahay, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rajesh Oji nin lagu magacaabo directorka. Filimkan waxaa producer ka ahaa Anil Kapoor. Filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaara 625 shileema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa sida diiwaan gashan 18 crore. Cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 15 crore bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijana filimka Aisha wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigida gooso shaleemad ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaray 2,135,000 oo qof ayaa tigida gooso shaleemad ka daawatay. Lacagta gaaraysa 15 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyin, almost, saaxiibada, waxay dhigantaa 20 crore bar ayuu dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Aisha natiijana wuxuu noqday flop ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daasha daawatan muuqaalka halkaas noo dhan barnaamijkana Maxaa Cusub. Sidoo kale haddaa channel ku cusubtaa, subscribe noo saar, hana ilowina muuqaalka laaga noo saarto, aragtida comment noo garab. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.